Xaafadda ayuu kusoo noqday gabadhiin. Wixii maxaa arrintaa uu sheegtay? Maalinkuna ha sheegin. Dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Iyadana waxay tidhi, wallahi in aanu u sheegay, cidna uguma sheegin, qofka sheegana garan maayo. Wixii arrinkaa labadiina keliya ayaa ogaa, maxaad u sheegtay? Assalaamu calaykum, magacay waa Saar. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa saaxiibadeennada qisaday ku dhacday, waana ogaan doontaa gabadhan. Yacni waxyaabo badan ayaa kusoo dhacay qisadeena oo qiso aad u cajiib badan. Waxaan rajeynaya inaad wax ku qaadataan. Hadda ayaan idinka sheegaynaya qisadeena. Gabadha la dhahonada waxaa jeclay wiil deriskeeda ah. Maalin kastana waa isku qurxin jirtay, waxayna isku dayi jirtay inay soo jiidato, laakiin isagu markasta waa uu dhaafi jiray, mana danayn jirin. Iyaduna arrinkaa waa ay ka xanaaqi jirtay. Maalin maalmaha kamid ay xaafadeeda kusoo noqotay, kadibna waxay aragtay hooyadooda isdiyaarinaysa. Hooyo, xagee ayaad u socotaa maanta? Waad isdiyaarinaysaa, ma ii sheegi kartaa fadlan hooyo meesha u socotid? Haa gabadhaydii, waxaan u socdaa wiilka deriskeena ama herkiisa ayaan aadayaa. Kadib marka arrinkaa maqle aad ayaa u naxay, waxaa moodaa in xabad laygu dhuftay. Run ahaantii waan rumaysan waayay inaan arrinkaa maqlo. Kadibna waa aan yaab. Hooyo ayaa igu dheegtay, waxay hooyo yaani ku fahmay. Waxay tiri, maxaa kaa qaldan? Waxaa ku hooyo waxba igama khaldana. Kadibna waa aan ka tegey. Hooyona waa ila yaabtay. Kadib qolkayga ayaan galay. Waxaan idhi, ninkan yaa muxuu gabadhan u guursanaya? Miyay iga qurux badan tahay? Muu aniga isoo doonto? Kadibna waxa hooyo arkay hooyo sii soo noqotay. Kadibna waa aan weydiiyey intaa soo degay. Waxaan ku hooyo, ii waran arooska, iga waran, sidee buu ahaa? Gabadhu ma qurux badneed? Ha, ayay tiri, gabadh aad ayay u qurux badneed oo dadka meesha jooga o dhan ayaa gabadh aad bay u qurux badan tahay, kumana sifeyn karo quruxdeeda. Kadib anigana waa xanaaqay. Waxaa idhi, gabadhan quruxda laga sheekeyn waa maxay? Waxaa ku hooyo, ma ii sifeyn kartaa? Tusaale keliya ma iga siin kartaa? Weli ma fahmin quruxdan aa sheegayside. Gabadhu miyay dheereed, miyay gaabneed, miyay casee mise way midoobeen? Bay gabadheedii, gabadhu aad ayay u qurux badneed oo qof kasta meesha jooga uu ka helayay. Waxaa tiri, hooyo, yacni maxaa tiri, ma aad bay u qurux badneed? Waxaa tiri, haa, gabadheeda aad bay u qurux badneed, waxaa moodaa in isagaba lagu talagalay. Kadib arrinkan markaa maqlay anigiina waan waxaa sameynay waan garawey, waan iskaga kacay. Hooyana waa ila yaabtay. Waxay tiri, maxaa gabadhan ka khaldan? Waxaana ma samayn jirin ee waa maxay waxaanay hadda samaynayso? Kadibna way soo baxday Nada si ay supermarket waxay iga soo iibsato. Iyadoo supermarket dhex maraysa ayay waxay aragtay ninka lagu magacaabo Caamir. Waxay tiri, Caamir, waan ku salaa, xaaladda ka war, waxaan maqlay inaad gabadh mehersatay. Haa, wixii gabadh ayaan mehersaday, gabadh aad u fiican wey, laguma sheegin miyaa? Imana ayaa hambalyeynaysa miyaa? Xataa ku hambalyeyn, laakiin waxaa laga sheegay gabadhu xitaa in adigu ka qurux badan tahay. Kadib wixii arrinka ayaa kuu sheegay, maxaad ka wada arrinka, ma ii sheegi kartaa? Haa bay tiri, gabadhu yacni gabadh aad u fiican maaha oo qurux badan maaha, waan liiga sheegay, waa gabadh aad u xun. Marka gabadhan adigu maxaa ku fashimaa gabadh kale iska raadsatid, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi, anigu yacni arrinkaa meesha gabadh aad u qurux badan weeye, xitaa dadka kale haddaan la qurux badan aniga ayay la qurux badan tahay, adi mid wax kaa galay ma jirto. Kadibna wuu u sheegay, wuxuu yidhi, arrinkaa ka bax, mar dambena arrinkiina ha soo dhex gelin. Kadibna waxay tahay iyadiina waa u adkaysan weyday arrinkaa. Waxay waxba arrinkaa igama gelin, waxaan rabay inaan kuu sheego gabadha. Iyadina waa tagtay iyadoo ooyeyso, dhinaca iska eegaysa, waxaan isdhaliyaan lagu dareemin, dhinacana ugu jeesanaysay dadka oohinteeda u arag, aadna u ooyeysay. Kadib Caamirna waa uu yaabana, waxay gabadhan maxaa ka qabtay, waxay su'aalaha ii weydiinaysaa, aniga xaaskayga maxaana soo dhex geliyey? Hadda waxaa arkaynaa iyadoo halka fekeraysa. Kadib waxay rabtaa inay qorshe dejiso ee labadaa ku kala kaxayso. Waxaana dhacay gabadhii arooskeedii. Iyagana aad bay u faraxsan yihiin. Arooskeedii markuu dhammaadayna yacni waxay aadeen xaafadoodii. Xitaa gabadha lagu magacaabo Nada kama soo qaybin saaxiib yacni Caamir arooskiisii. Xaafaddana waa timi, waxaana yacni samaynaysa qorshe ay labadaa qof ku kala dirto, aadna way u fekeraysay. Haa, inaan kala diro weeye, hadda ayaan tegaya, hadiyad beenana waa u geynaya, waxaan laba labadoo inaan kala diro, anigana ayaa Caamir ka qaadanaya gabadha. Kadibna waa ay soo baxday iyadoo hadiyad u soo iibsay saaxiibadeed, xaggii xaafadeedana way soo aaday. Kadib albaabka ayay kusoo qarqaraacday, waxayna la fadhiisatay yacni Caamir hooyadii. Waxay tiri, yacni fiicantay, soo dhawow. Caamir xagga sare ayuu joogaa, markaa guriga xaggiisa dabaqa sare ayuu degan yahay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan Caamir arooskiisa ma ima, sababta waa xanuunsanayey, marka hadiyad ayaan usoo iibiyey, waxaan rabaa inaan la kulmo, fadlan ma igu yeeri kartaa maamo? Yacni marka horena waan awood baan waayay inaan u imaado. Haye ayay tiri gabadheed, hadda ayaan kugu yeeraya, halkan sii joog, aniga ayaa kugu. Kadibna waa ay soo baxday, cabar ayay fadhiday gabadha Nada, waxaana u timi gabadhii, yacni halkan ayay timi. Kadib iyadina waa yaabtay markay quruxdeeda aragtay, saa ayay u eegtay, mise gabadh aad ayay qurux badan tahay. Wayna salaamtay, waxay tiri, ma fiican tahay? Waxay tiri, yacni xaaladda ka waran, waxaan rabay inaan soo salaamin keliya. Kadibna waa ka soo baxday, waxay tiri xaafadeeda, wayna oyday. Ma garanayo waxay la oysay, ma quruxdeeda ayay la oyday? Xaasidnimada ma fiicna gabdho. Kadibna markay oyday bay fikirtay, waxay tiri, maxaan sameeyaa? Arrin aan sameeyay garan maayo. Kadib waxyaabo badan ayay ku fikeraysay, waxaana samaysay, rabtay inay kala dirto. Markii dambe ayay qorshe keentay, waxayna tiri xaafadeeda ay saaxiibadeeda ugu timi. Waxay tiri, saaxiib, waxaan rabaa inay bartid sida cilaanka loo marsado, marka goom ayaa ku imaadaa? Waxay saaxiibada waa iska mashquulsan, waxaan rajaynayaa mar kale ii timaadid. Waxay tahay, haye saaxiib, waan ku imanaya insha Allah, isbuuca dambe ayaan ku imanaya, haddana waan kaasii tegaya, waan kusii salaamaya. Kadibna Nada saaxiibadeeda ayay u timi, cabaarna waa ay sheekaysteen. Kadibna waxay tiri, ninka Caamir anigu waa aqaana, waa nin aad u qallafsan, dadkana waa u dilaa. Waxay tiri, anigu arrinkaa ma arag, nin aad u qallafsan, waa nin fiican. Waxay tiri, waxaan u malaynaya marka ayaan kula sii jooga ayuu nin xun noqonaya, ninkan aad ayaan u aqaanaa, markaa iska ilaali, dadkana waa u dilaa, gabdhahana yacni uma fiicna, markastana waa ku caayaya hadduu waxa aad samaysid. Marka iyadiina waa ay naxday, waxay tiri, arrinka anigu weli kuma arag, waxaa ka sheegaysidna weli ma arag.
Ma yacni adu xagee ayaa ku aragtay? Kadib markii arrinkaa loo sheegay bay tiri, wax dhibaato ama laha, adiga ayaa ogaan doona. Markaa baabkeedo dhan waan ka baxayna, waxaan rabay inay bartida iclaanka loo marsado. Arrinka ayaan rabay, saaxiib, inaad iga caawisid. Waxaad, saaxiib, insha Allah hadda waa iska mashquulsan, isbuuca dambe ayaan ku barayaa, isbuuca dambe ayaa noo balan insha Allah. Kadibna xaafadii ayay ku noqotay gabadha Leynada lagu magacaabo, waxayna dooratay yacni dooratay gabadh aad u fiican si ay yacni usoo duubato sirteeda. Gurigiina way kusoo noqotay. Kadibna saaxiibadii ayaa soo dhaweysay. Waxay tii, saaxiib, soo dhawow. Waxaana geysay yacni dabaqa sare ayay saartay. Guriga ayaa cabaar fiirfiirisay. Kadib waxay tii saaxiibadeed ayaa waxay, saaxiibka, guriga aad ayuu qurux badan yahay, ma adiga ayaa saa u dooray? Waxay tiri, may, Caamir ayaa saa u dooray, dhisaynkan isaga ayaa hagaajiyey. Waxay tiri, guri yacni shaqadiisu aad ayay u fiican tahay. Waxay tiri, saaxiib, nakeen, aad ayaan u mashquulsanahay, nakeen arrinkaa. Waxayna tiri haye. Kadibna gudaha ayay soo gashay. Gabadhii oo ka maqan ayay yacni qolka fiirfiirisay. Kadibna kamaradeeda ayay la soo baxday, meel ayay ku qarisay. Waxayna rabtay inay duubto wax kasta ay yacni labada qof ku sheekaystaan iyo wax kastoo halka ku dhacaya. Xitaa waxay tijaabisay kamaradu inay shaqaynayso in kale. Kadibna waxay aragtay kamaradu inay shaqaynayso. Kadibna aad ayay u faraxday. Markii dambe ayay yacni saaxiibadii la fadhiistay, shaxna waa loo shubay. Waxay tii, saaxib, xaafaddaada aad ayay qurux badan tahay. Waxayna tii, saaxib, insha Allah isbuuca dambe ayaan ku baraya arrintii yacni bahalkii. Kadibna waa ay soo baxday gabadha Nada lagu magacaabo. Kamadii ayay furtay, waxayna aragtay inay yacni wax kasta ka aragto. Iyadina aad ayay u faraxsanayd. Kadib waxay aragtay gabadha Fatuun oo yacni uu yacni dhabta Caamir ku jiiftay, aadna ay u sheekaysteen, labadooda aad u faraxsan yihiin, TV-gana ay daawanayaan. Iyada waxay rabtay inay yacni labadooda yacni cadaawad dhex degto oo labada qof ay kala dirto aadka isku jecel. Iyagana waa ay sheekaysanayeen. Kadibna waxay maqashay Fatuun oo Caamir ku leh, hooyada ayaa yacni rabtay inaan xalwada sameeyo, anigana dhabarka ayaa xanuunaya, mana samayn karo. Ilaahay shaleen dhabarka uu xanuunaya, markaa maxaan sameeyaa, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi, haddaa rabtid wax yar u sameey, laakiin ani dartay ku samaynta ayaan kaa codsanayaa. Ani dartay. Waxay tiri, haye, haddaad dartaan ku sameynaya insha Allah, waana isku yacni taxallujinaya. Idan markii arrinkaa martay, waxay tiri fikrad ayaa halkan ku jirta, wayna soo dhaqaaqday. Waxayna u timi Caamir hooyadii. Waxay rabtay inay labada qof isku dirto. Waxay tiri, salaam, ma fiicanta? Waxay tiri, aad baan u fiicana, ma ii sheegi kartaa? Waxay tiri, arrin ayaan kuu sheegayaa, ma sheegaysa adigu? May, waxay tiri, sheeg ma arrintaas waa maxay, meelay wadaagi kartaa? Waxay tiri, waxaa lii sheegay, waxay la soo hadashay gabadh lagu magacaabo Fatuun. Waxay ii sheegtay inay xalwad u dirsatay, laakiin aad iyaduna ay tiri waa xanuunsan ku khasabtay. Marka ay saantii arrinkaa maqashin, aad ayay u xanaaqday. Waxay tiri, arrinkaa sheegin, gabadha ma rabto inay ku caawiso. Iyadina way xanaaqday. Waxay tiri, aniga ayaa ka aarsanaya, gabadh xumna wey, gabadh fiican ayaa moodayay. Iyadana waxay tiri, arrinkaas sir ha noo ahaado, aniguna hadda waa sii tegayaa, hana u sheegin. Hadda ayay ku imanaysaa, waxayna kugu imanaysaa yacni inaad Caamir ayaa soo diray, Caamir dartii ayay kugu shaqaynaysaa. Markii islaantii arrinkaa maqashayna waa ay naxday. Kadib waxaan arkaynaa halkan Fatuun oo soo degtay. Waxay tiri, xalwadii ayaan rabay maama inaan kuu sameeyo, ay hadda ma bilownaa? Kadib markii arrinkaa u sheegtay ayay ku tiri, yacni ani xalwadna kaama rabo, meeshaadii ku noqo, xalwadna hadda aniga ayaa samaysanayaan, haddana kaagama baahni. Kadibna waa ay naxday. Marka arrinkaa maqashay, waxay samaysan way garan weyday. Kadibna yacni Nad ayaa tagtay. Waxay, anigu waa ay sii tegay, waxaan rabay inaan salaamo oo keliya. Wayna soo baxday. Kadib islaanta ayay la sheekaysatay. Waxay tiri, gabadhan yacni markasta warka ayay kala qaadi jirtay oo isku diri jirtay Caamir hooyadii iyo xaaskiisa, maalin kastana way isdagaali jireen. Iyadan wax kale ma rabin, waxay rabtay gabadhan inaa guriga laga cayriyo, kadibna guriga iyadu timaado. Markastana wax kastana halka ayay ka daawan jirtay. Halka waxaa arkaynaa Fatuun oo ooyeysa. Kadib Caamir ayaa u yimi, wuxuu ku yimi, maxaa kugu dhacay? Waxaan u malaynaya inaa is leedahay uur ayaa leedahay, laakiin aad ayaan ugu xumay, dhakhtarka ayaan u tegaynaa, labadeenu jeekan ayaan isu soo marinaynaa. Iyadoo arrinkaa markay maqashay way yaabtay. Isbuuc ayaa kasoo wareegay. Kadibna wuxuu ku yidhi, yacni ani dhakhtaradii ayaan u tegey, waxayna ii sheegtay inaa ahay madhaliis. Arrinkaana waxaan kaa rabaa haddii arabti inaan sii wada joogno inaad cidna u sheegin. Kadib Fatuun nada arrinkaa markay maqashay fursad ayay u aragtay, waxay rabtay inay ku kala fogeyso. Kadib wuxuu, haddii aad rabtay inaad halka sii joogtid, arrinkaas yaan labadeena naga dhex bixin, adiga haddaan hal qof oo kale ka maqlino, adiga ayaa xaafadda ka digay, ogow. Iyada markay arrinkaa maqashay waxay tiri, tan waa ii fursadayda. Kadibna yacni Fatuun ayaa tiri, iga ii ballan qaad, mana sheegayo waxaas, arrintan soo sir ayay labadeena noo ahaanaysaa. Kadibna way xanaaqday gabadha lagu magacaabo Nada, wayna soo baxday. Waxayna kusoo qortay yacni Facebook cusub ayay samaysatay. Waxayna rabtay inay dad badan kusoo darsato. Kadibna waxay kusoo darsatay asxaabteeda oo dhan iyo gabadha lagu dhaho Fartuun asxaabteeda. Waxayna rabtay in arrinkaa la wadaagto. Kadib fariin ayay qortay. Waxay tiri, Caamir waa madhaliis, waxaan rabaa inaan iskaga tago, sidee iskaga tegi karaa anoo mashaacirtiisa iyo dhibaato u geysan, isagoo inay ogaan, sidee iskaga tegi karaa? Xitaa waxay ku darsatay isaga laftigiisa, nambarkiisa ayay ku darsatay iyadoo ogeen. Kadib fariintii ayaa usoo dhacday, wuuna akhriyay. Markuu arrinka arkayna aad ayuu xanaaqay, xaafad inuu kusoo noqday. Wuxuu yaa ku yidhi arrintaas cid u sheeg, maalinka hore cidna ha u sheegin inaan ahay madhaliis. Kadibna dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Iyadii ayaa tiri, aniga arrinkaa ma sameyn, yacni arrinkaa wallahi inaan u sameyn, yacni qofka sameeyena garan maayo. Wuxuu arrinkaa labadeena keliya ayaa ogaa, qofka sameeyey mii sheegi kartaa? Kadib iyada marka arrinkaa aragtay, yacni fariin ayay kusoo qortay. Waxayna tiri, hadda ayuu rabaa inuu dilo. Marka arrinkii ka shifay ee ma ujeedaan dadow. Kadibna fariintii ayay yacni Facebooka dhigtay. Isagii markuu Facebooka furay, wuxuu arkay in hadda fariin lasoo dhigay. Kadibna waa uu yaa wixii labadeen hadda waan isla joognay, arrinkaasuna hadda ayuu dhacay, waa maxay waxa ka khaldan? Yaa soo dhigay? Adigina waa ila joogtaa, fiidiyogan yaa soo dhigay? Kadib waxay tiri, anigu aan kuu sheegay, anigu arrinkaa ma sameyn, waa aniga kuu sheegay, arrinkaana qof kale ayaa sheegay. Kadib aad ayuu u fiirsaday, wuxuuna yidhi, fiiri dhinacay kamaradu yacni ninka duubayso. Kadib waa uu soo dhaqaaqay, wuxuuna dareemay kamaradii. Kadib markuu arrinkaa dareemay, aad ayuu u naxay. Markuu kamaradii arkay ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, kamaradan yaa meesha soo geliyey? Waxay tiri, anigu ma soo gelin, laakiin qof kaliya ayaa xaafadeena yimi, qofkaasuna waa Nad, ayada ayaa timi. Kadib arrinka ayay u sheegtay, isagiina waa uu xanaaqay. Kadibna dhammaantood waa ay soo baxeen, waxay yimaadeen xaafadii Nada. Hooyadu ay u yimaadeen. Caamir ayaa la hadlay, wuxuu gabadhaada xaggee ayay joogtaa? Kadibna Nada hooyada ayaa ku aniga ayaa hadda kuugu yeeraya, wayna soo baxday. Isagiina ma Waa uu soo dhaafay. Kadib qolkeeda ayuu soo aaday, sababtoo waa nin ciilhayo. Iyagiina waa ay soo daba raaceen. Kadib qolkii ayuu soo galay iyadoo telefoonkii daawanaysa, waanu ku soo orday, ka bax. Kadibna ku soo orday, telefoonka ayuu ku qaaday, wuxuuna arkay inay waxaan oo dhan iyadoo ka dambeysay, fiidiyadoo dhan, wixii oo dhanna waa uu arkay. Bay arrinka maxaa kugu kalifay? Adiguna waxaa rabtay in aniga xaaskeedna kala dirtid, Ilaahay ayaa ku kashifay. Waxay tiri waxaa arrinka u sameynaya waan ku jeclahay. Iyadiina waa ay naxeen iyo dhammaantoodna waa ay naxeen inay arrinkaa yacni ka maqlaan. Wuxuu yidhi qof xum ayaa tahay, yacni waxaa rabtay inaad kala fogeyso aniga xaaskayga. Qof kastana waa uu caayay, iyadiina madaxii ayaa xanuunay, xitaa dariska ayaa kasoo qayb qaatay oo caayiyey. Qofkii wax xun sameeyey saas ayaa loo geliyay, mana fiicnaa dadka isku dirtid. Kadibna iyadiina way u adkeysan weyday, dabaqii ayaa iska soo tuurtay, kadib dhulka ayay kusoo dhacday. Taas waa qof kasta oo isku daya inuu dadka isku diro, yacni xaasidnimada ka dhex shaqeeya. Fadlan ka fogow inaad dadka isku dirtid. Hadda waxaan arkaynaa gabadhii halkan dhaawac badan soo gaaray, iyadiina halkan ayay jiiftaa, dhaawacyo badanna waa ay soo gaareen oo weliba halisa. Dadka adduunka o dhan, caalamka o dhanna waa ay daawanayaan arrinteedii, arrin cajiiba ayay noqotay. Haddana waxaa arkaynaa iyadoo halka jiifta kana qoomameynaysa wixii hore u samaysay. Xitaa waalidkood waxay go'aansadeen inay xaafaddii hore iskaga guuraan, sababtoo ceeb weeye, ee ayna u guuraan xaafad kale markay gabadhooda yacni dhakhtarka ka soo baxdo. Bal ka war ra'yigaaga adigu, Nada ma ku saxsan tahay waxa ay samaysay mise way ku khaldan tahay? Commentiga ayaan isku arkaynaa. Aad ba umahadsan.